Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdulilah, wixii noo soo gaadhay oo aynu soo xalay kusoo akhrinay calaamaadkii ay iska lahayd nasbadu. Marka maadaama dadku ay yidhaahdeen ajunubiga inaanu fahnaan rabna, had iyo jeer su'aalo laga marhnaan maayo. Marka insha Allah kalaamka baabkii ugu horreeyey, sheekhay, kalaamkaa la rabaa wuxuu ka koobnaa. Kalaam maxay nuxaaddu u yaqaanaan? Ya lafdi, haye, murakab, haye, sax, axsanta, maasha Allah. Sheekh, haye, adiga waxaad sheegtaa.
Baabuurka ugu gudban dadku garan weyn, baabuurtoo dhan baa ku gudban. Marka qof kale qofyaa leh
Wadaadkan iyo wadaadkan iyo wadaadkan ay kan
dadka kan
ay noogu yaraan. Ismku intuu u qaybsamaa kalaamka?
Saddex: ism iyo xarf iyo ism iyo ficil iyo xarf.
Maasha Allah, axsanta. Sheekh, adiga Cabdiraxmaan soo magacay. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa calaamaadka isimka lagu yaqaan intee ahayd?
Isimka calaamka lagu yaqaano waxaa weeye waa khafd.
Su'aal bii weydiiyey moogta, ana nidaamka lama socdo markaa. Ya.
Waxa weeye baabuur baa baabuurteena ku gudban Cruiser.
Sax. Sax.
Marka cidda leh u sheeg, waxaa tiraa baabuurka dibadda yaalla wala qiblada
Ustaad, microphone inta ku hadasho waxaa dhahdaa.
Maya, adiga wey, aniga
Ma anaa ku hadlayna isaga, anaa ku hadlaynaa. Fur, fur inaad hadla mana.
Qolada maamulkan diiday hawlan aan lahayn taan galla maartay lana qabsado.
Ma lala qabsan.
Soo saas maaha.
Lala qabsan maayo, waa baabuurka.
Haye, la hadla.
Bismillah. Waxaan ka codsanaynaa gaariga qiblada la cruisertaa oo taagan, baabuurtii bay xanibtay, ciddii lahayd hanaga kaxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa calaamaadka isimka lagu gartaa intee ahayn? Khafdahaye, tanwiin,
ودخول ألف واللام.
Maasha Allah. Haye, wax hal mid baa kuu dhiman.
وحروف الخفض.
Wa xuruuf alkhafdi, waa sax way, axsanta, sax weeye.
Kuwaas iyo calaa
Sheekh, adii khamiiska cad waxaad isku daydaa calaamaad, waxaad noo sheegtaa calaamaadka ficilka inoo sheeg. Haa, soofa iyo siin iyo qad, waxbaa kaa dhiman. Maasha Allah, axsanta. Haddayaan la cararin su'aalaha markii saa la isku weydiiyo, rag badan baan ka baqaya inay cararaan. Ya Cabdallah, waxaad sheegtaa icraabka sheeg adigu. Sax, maasha Allah. Waa shay saddex shay laga helo: waa wujuudu taqyiir, aakhiru lkalima, wujuud alcaamil, soo ma? Rafcadu intee calaamay leedahay? Ha, afar, maasha Allah, axsanta. Haye, nasbadu intee calaamay leedahay? Nasbadu intee calaamay leedahay? Shan bay leedahay. Kitaabkaad fiirisay laakiin. Alxamdulilah, waxaynu soo gaadhnay khafdadii. Sheekhu marka wuxuu yihi raximahullah: walilkhafdi, khafdaha waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu, kasra u sugnaatay, waliyaawu, ya baa u sugnaatay, waalfatxatu, fatxa u sugnaatay. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fatakuunu hiya, way noqotaa, calaamatan lilkhafdi cala alkhafdi, khafdaha u noqotaa, fii halaaa mawaadica, saddex boos, fi lismi almufradi, isimka mufradka ah, almunsarifi, kaasoo aqbalaya kasrada iyo tanwiinta, wa fii jamci taksiir wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiir dhexdiisana way noqotaa, almunsarifi, kaasoo aqbalayay alkasratu watanwiin, kaasoo kasrada iyo tanwiinta aqbalayay. Wa fii jamci lmu'anathi, jamci kutusaya dhadigana way noqotaa, assaalimi, ee nabadgalay, can itaksiiri, burburinta ka nabadgalay. Marka sheekhu raximahullah halkan wuxuu ku sheegay inay khafdadu ay leedahay halaaa calaamaat, inay saddex calaamadeed leedahay. Calaamadda ugu horraysa waa kasro. Calaamadda ugu horraysa waa kasro. Kasraduna waxay degtaa Marka waa kasro iyo ya iyo fatxo. Kasradu waa xarako, ya-duna waa xaraf, fatxaduna waa xarako. Marka saddexdaa calaamadood bay si guud u leedahay khafduhu. Marka wuxuu yidhi fa ama alkasratu, kasradu fatakuunu waxay noqotaa hiya calaamatan. Hiya waxaynu u leenahay kaana isimkeedii weeye, calaamatanna waa khabarkeedii. Fa ama alkasratu fatakuunu hiya way noqotaa calaamatan lilkhafdi, hiya oo markaa damiiroo qarsoon weeye. Marka khafdaha waxay noqotaa kasradu saddex meelood. Ismi almufrad almunsarif, munsarifna waxaa laga wadaa alladii yaqbal altanwiin waljar, isimka mufradkee aqbalaya kasrada iyo tanwiinta ayaa la yidhaha munsarif. Halkaa marka kasraa degta. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiir dhexdiisana almunsarifi ee isaguna sarfoomayey, alladii yaqbal waa ka aqbala altanwiin waalkasra, wuxuu aqbalaa kasra iyo tanwiin buu aqbalaa. Wa fii jamci mu'anath, jamcii dhadig ahaa, dumarkaa maaha, dumarka markaad tidhaahdo waa khaas dumarka, laakiin dhadig markaad tidhahdo dhadigu waa caam, waxaa soo gelaya annisaa'u wa kayrihinna, dumarka iyo wixii aan qayrkooda, jamaadaadkii iyo waxyaalihii kalea soo gelaya. Laakiin haddaad dumar kaliya tidhaahdo waxa weeyaan kuwii kale aan soo gelayn. Jamacaasoo assaalimi, saalimna waxaa laga wadaa wuxuu ka badbaaday cani taksiir, inuu burbur ku dhaco, sidii jamcu taksiirka ugu dhacay rajul, rijaal. Tagsiirka maxaynu ku sheegnay? Intee nooc baynu ku sheegnay? Ya maxay kala ahayn? Tagyiiru binaqsi, biziyaada iyo maca atasaawi maca ikhtilaaf adabdi. Axsantum. Marka assaalim macnaha muslimatun, iyadoo sideeda waxa leeyahay muslimaat, wax laga goynaya ama wax lagu darayo oo kale. Intan jamca aliftan iyo ta'dan jamca kutusaya maayo, wax kale oo ziyaadaha lagu daray waxna ku qiimaayaan. Marka assaalim saasuu leeyahay. Marka haddii la kam calaamatan lilkhafdi famaada taquul? Haye, maxay noqonaysaa? Alkasra walyaa walalif, alif ya walfatxa. Haddii aad joogtaa. Marka waxa weeyaan mataa takuunu kasratu calaamatan haddii lagu yidhahdana, mataa takuunu kasra calaamatan khafd ya ثلاثة مواضع صح. Haye,
اسم مفرد.
اسم مفردة
اسم مفرد لا ينصرف.
ما منصرف، ده منصرف صح، منصرفة.
جمع تكسير لا ينصرف.
Haye, جمع تكسير صح، منصرفة.
منصرف.
Haye,
جمع جمع المؤنث السالم.
مؤنث السالم. أحسنت. Dee qaabka waxaynu ugu wadaynaa inaynu isla fahno wey. Maalmihii hore waynaan isfahansanay, haddaynu isfahnay. Marka tartiib baynu isku weydiinaa insha Allah, waan isla wadayna ilaa intaan isla fahmayno. Maadaama la duubayo kitaabku, dee wuxuu xaqiisa in loo akhriyo, oo kitaabku maadaama la duubayo in si dhammaystiran loo aanu laga daayaan moogtahay, laakiin waa waxaa la yidhi waa la duubayaa kitaabkan. Haddii la duubayo waxa fiican inay say tahay loo akhriyo oo xaqiisa la siiya, wuxuu u baahan yahay taqdiiraad iyo wixii la soo qadaray iyo wixii shar wuxuu u baahan yahay. Laakiin nidaamka hadda aan ku wadnay iyo duubistu laba ismudaabaqaynaya maaha, laakiin yeelkeeda maadaama la yidhaha la duubo saasaynu insha Allah ku wadaynaa. Marka walilkhafdi, khafdadii waxa u sugnaatay halaathu calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu kasra u sugnaatay, walyaau yaabaa u sugnaatay, walfatxatu. Af Soomaali mudaabiqa oo kelimaadkan lagu sheego male waynu soo sheegnay. Maxaa la yidhahdaa khafdaha? Maxaa la yidhahdaa? Alkasratu wamaa naaba canha. Halkan aynu joognaa maanta kasrada asala, labada kalena waa niyaabo, labada kalena waa furuuc ama niyaabo. Marka waa inagii odhan jirnay alkasratu waxa weeye alkhafdu kasratu wamaa naaba canha. Marka niyaabadii way kuwani. Walilkhafdi, khafdaha waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu kasra u sugnaatay, walyaau yaabaa u sugnaatay, walfatxatu fatxa u sugnaatay. Alkasra waa xaraka, walyaa waa xaraf, walfatxatuna waa xaraka weeye. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fatakuunu hiya way noqotaa calaamatan, sumad bay u noqotaa lilkhafdi cala alkhafdi, khafdaha dushiisay noqotaa. Fii alaaati mawaadica, saddex boos bayna noqotaa. Fi lismi almufradi, isimkii mufradka ahaa, almunsarifi alladii yaqbalu tanwiin waljar walkasra, isimkaasoo marka aqbala tanwiinta laba shaqalka iyo hoos dhiga. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiir dhexdiisana almunsarifi ayay calaamo ugu noqotay, isaguna sarfoomayey, alladii yaqbal altanwiin walkasra.
Wa fii jamci lmu'anathi, jamcii la digna, kasraa degta, assaalimi ee badbaaday, cani taksiiri ka badbaaday jebinta. Marka haddii lagu yidhaahdo goormay noqotaa kasro calaamata alkhafdi, waxa weye waa ism mufrad munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu mu'anath assaalim, saddexdaasay noqonaysaa. Iyaga marka tusaale u baahan yihiin ismiga mufradka ah ee munsarifka ah, waxaad leedahay dahabtu ilaa Muxamadin. Dahabtu waa ficil iyo faacil, ilaa Muxamadin ilaa xarfu jar weeye, Muxamadin waa ism majruura, kasraduna waa daahir. Haddii lima haddii lagu yidhahdana, liannahu ism mufrad munsarif, waa marka waa ism mufrad oo munsarifa. Waxaad leedahay jamcu taksiirkii munsarifkana waxaad leedahay dahabtu biatfaalin maca atfaalin. Dahabtu waan tegey, biatfaalin ay maca atfaalin, carruur baan la tegey. Ba xarfu jar weeye, atfaalin waa ism majruura wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Marka waxay noo hadhay tusaalihii isaguna jamcu almu'anath asaalim. Mithaal waxaad leedahay marartu bimusaafiraatin. Bimusaafiraatin, marartu waa ficil wa faacil, baa xarfu jar weeye, musaafiraatin kasradiina wataa ka daahirtay. Marka musaafiraatin ism majruur bilbaa wa calaamatu jari alkasra. Waxaynu u soo gudbaynaa calaamadii labaad. Kasradii waxay degtay saddex meelood. Mawaadicda inaan la ilaawin baan rabaa, maadaama aynu qaabkan u akrinayno waa la yska rabaa qofku saddexdan meelood waa inuu sheegaa. Kasradii waxay degtay saddex boos, soo ma? Wa ama alyaau yaadi miyaa, fatakuunu hiya way noqotaa calaamatan, sumad bay noqotaa, lilkhafdi cala alkhafdi fii alaaati mawaadica, saddex boos bay noqotaa. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, shantii magacna way noqotaa dhexdeeda kow. Wa fi tathniyati way noqotaa, waljamci idaa udliqa aljamcu bacda tathniyati laa yasduqu ila aljamcu mudakar saalim. Haddii la sheego tahniye kadib jamc, haddii la sheego oo la idlaaqo, kuma dhaboobo ilaa jamcu dakar saalim mooye. Wa ama alyaau yaadi fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan, calaamad bay noqotaa, lilkhafdi cala alkhafdi fii alaaati mawaadica, saddex boos bay noqotaa. Fi lasmaa'i alkhamsati, shantii magacaynu naqaanay, abuuka, akhuuka ahaa bay noqotaa. Wa fi tathniyati, muhanahana way noqotaa dhexdiisa, waljamci, jamaca dhexdiisana way noqotaa. Jamca maxaan idhi? Idaa udliqa bacda tahniyatin laa yasduqu ila fi jamci lmudakar saalim. Marka shuruud bay leedahay asmaadani, laakiin maadaama ood ka calaacasheen waan ka joojinaynaa insha Allah, akhrin mayno. Shuruud bay leedahay ilaa marka shuruuddeeda haddaynu dul marno, shuruud alasmaa alkhamsa waxa weeye an takuuna mufrada, an takuuna mufrada waa inaa tahay, wa an takuuna mudaafa, waa inay mudaaf haddana noqotaa, an tudaafa ligayri illahi almutakalim, haddana waa in loo idaafeeya almutakalim waxaan ahayn, an takuuna mukabara, waa inay noqotaa haddana mukabara oo waxaa la diidaya musaqara, an takuuna duu fuu macnaha waa inay khaaliyatan min almiim, waa inay ka maran tahay miim, an takuuna duu waa inay ahaataa bimacnaa saaxib. Shuruudda marka la helo baa sida loo ciraabo. Ama hadday ka baxdo waxa weeyaan ciraab kale qaadataa, asalkii baa la ciraabo, meelo kale u baxdaa, jamcu dakaru saalim bay noqdaan, ee qaybo kale u baxaan. Marka maadaama tirahda waa lanagu badiyey, intaasaan ku ekaynina. Waxaa tira kam luuqatan warada fi lasmaa'i alkhamsa maca tamthiil. Luuqatu litmaam baa jira, luuqatu lqasri baa jirta, luuqatu naqsina waa jira. Marka saas kaga ogaataan, luuqatu litmaam waxa weeye waa tan: jaa abuuka, ra'aytu abaaka, sallamtu calaa abiika. Waa saddexdii marxaladood weeye. Ra'aytu jaa waxaa yimid abuuka, jaa waa ficilkii, abuuka waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi waaw liannahu min asmaa'i alkhamsa. Ra'aytu abaaka, ra'aytu waa ficil wa faacil, abaaka maanta alif bay ku nasbisan tahay, abaaka marka mansuubun bilalif, abaa mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayh. Sallamtu calaa abiika, yaa baa maantana gashay booskii oo calaa xarfu jar, abii waxa weeyaan ismu markaa waa majruur weeye, wa calaamatu jari alyaa. Marka hadiyo jeer kaafkan loo idaafeeyaana an takuuna mudaafa, waa in kaafkan loo idaafeeya hadi jeer waxa weye mudaaf iyo mudaafu ilayh. Luuqatu lqasri waxa wey inaad tiraa jaa abaaka, ra'aytu abaaka, sallamtu calaa abiika, in alifkaa loo daayo. Qawaaciddii wuxuu soo raray alfiyada ee Ibnu Caqiilka, sharxa Ibnu Caqiilka. Marka waxaa la luuqatu lqasri baa la yidhaha.
Wanaqsu fii hada alakhiiri axsanu, waa ku alfiyada halkaa ku odhan jiray, inkastoo uula jeeday kaas hanuga. Marka luuqadda waxaa luuqatu lqasri waa jaa abaaka, ra'aytu abaaka, sallamtu calaa abika. Saddexda jeerba isbedeli maysa, alfahaas alifkaasay ku taagan tahay. Waa luuqatul, waxaan u jeedaa alqasri. Luuqatu naqsi baa jira, inaad tiraa jaa abuka, ra'aytu abaka, sallamtu calaa abika, waa in la naqsiyo oo xarakaad daahira oo ay ka muuqato, markaa damadii ka muuqato, oo ay nasbadii fatxadii ka muuqato, oo ay kasradii ka muuqato. Intaasaynu ku dhaafaynaa iyanan sii raajin. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu hiya way noqotaa calaamatan, calaamay noqotaa lilkhafdi cala alkhafdi fi lismi bay noqotaa, alladii kaasoo laa yansarifu, alladii laa yaqbal, waa kaan aqbalayn altanwiina waalkasra. Ma laa yansarif maxaa la yidhaha? Ama munsarif? Munsarif alladii yaqbal altanwiin waalkasra, alladii laa yaqbal alkasra watanwiina muxuu yahay? Ma laa yansarif. Intaas waa waadix, soo maa? Shuruud baa jirta iyadana mamnuucu min asarfi ah, marka iyadana waan ka gudbaynaa insha Allah, maadaama intan matliga un la yidhaha lagu ekaado. Waayahay, wuxuu yidhi waliljasmi, jasmaha waxaa u sugnaaday calaamataani, ama waliljasmi kaa'inaani waxaa ahaaday calaamataani, alsukuun waalxadfu. Jasmuhuna wuxuu iska leeyahay laba calaamo. Waliljasmi, jasmaha waxaa u sugnaaday, ama waliljasmi kaa'inaani waxa waata calaamataani, laba calaamo, alsukuunu waalxadfu. Fa ama sukuunu fayakuunu huwa, waa noqdaa calaamatan, calaamad buu noqdaa liljasmi, jasmaha, fi lficli lmudaarici, ficil mudaaric dhexdiis, alsaxiixi alaakhiri. Almudaaric maxaa laga wadaa? Almushaabih alismi, almushaabih alismi. Fi lficli lmudaarici, ficil mudaaric dhexdiisa, alsaxiixi alaakhiri, oo dabadiisu ay fayowdahay. Marka dabadiisu ay fayowdahay waxaa laga wadaa saddexdii xuruufulcilaha, waa aliftii iyo yaadii iyo wowgii, inayna kala xidhiidhin xagga dambe. Wa ama alxadfu, xadafkii miyaa, fayakuunu wuu ahaadaa huwa calaamatan buu noqdaa liljasmi fi lficli lmudaarici, ficil mudaaric dhexdiisuu noqdaa, almuctali kaasoo jiran, almuctali alaakhiri kaasoo xaggiisa dambe ay jiran tahay. Wa fii afcaali alkhamsati, shantii ficilna waa noqdaa, allatii taasoo rafcuhaa godaalkeedu ama wuxuu rafceedu ahday bihabaati nuuni, nuun sugnaanaysa. Halkana marka wuxuu sheegay jasmaha inuu leeyahay laba calaamadood. Labadaa calaamadood waxa weeyaan mid waa sukuun, midna waa xadaf. Sukuunku marka wuxuu calaamad noqdaa ficil mudaaric oo saxiixu laakhira, ficil mudaaric yadhabu lam yadhab, yadhabu lam yadhab, ficilkaa mudaaric ee saxiixul aakhirka ayaa waxa weeye sukuunkaasi degaa. Marka aljasmu khaasun bilafcaal waa inaga hore usoo nidhi, walaa yadkhulu fi lasmaa. Waljasmu lahu ariiqataani, asukuun walxadfu. Xadafkaa marka wuxuu qaybsamaa xadfu xarfulcila iyo xadfu nuun. Marka sukuunku halkuu degay? Hal boos buu degay. Calaamad wuxuu noqday ficil mudaaric oo saxiixulaakhira. Ficil mudaaric oo saxiixulaakhira maxaa dega? Sukuun baa dega. Ficil mudaaric. Wa ama alxadfu fayakuunu calaamatan bugnaa liljasmi fi lficli almudaarici almuctali alaakhiri, ficilka muctalaakhirka ee dabadiisu ay jirantahay wowda iyo aliftiiyo iyo maaratay yaada ku buka, waxa weeyaan xadaf baa ku dhaca. Lam yasca, lam yakhsha, saasaa loo gooyaa oo xadafkaasaa waa la jaraa. Wa fii afcaali alkhamsati, shantii magac, shantii ficil dhexdoodana waxa weeye xadafkaa gala, allatii taasoo rafcuhaa rafcinteedu ahayd bihabaati nuuni, nuun sugnaanaysa markuu rafcisan yahay. Wa xadfuhaa liljasmi wanasbi sima ka lam takuuni litaruumi madlama. Alfiyada halkaasu ku sheegaa. Marka nuunta in la gooyo iyo in waxa weeyaan ii sheeg la jaro, nasbaha iyo jasmaha labadaasaa iskale. Marka caamilka ka horeeya inuu jaazim yahay iyo inuu naasib yahay labadan baad fiirinaysaa. Hadduu naasib ka horeeyo waa mansuub, hadduu jaasim ka horeeyana waa majzuum. Intaasaynu ku joojinaa soo ma? Mise waynu wadnaa? Intaa ka badan malama xamili kartaan? Ee dhegaysta haddaba. Khafdu wuxuu iska leeyahay saddex calaamadood, waa kasro iyo ya iyo fatxa, soo maa? Haye, jasmuna intee calaamu leeyahay?
Ya calaamatay waa sukuun walxadf soo ma? Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Hala iska soo diyaariya, sarfigiina waa jiraa. Habeen dambe weli baa la isku dhegayaa, ninkii maarata iska soo diyaarin waaye iska jiro.